War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxaa digniin loogu diray shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, taas oo la xiriirta firxadka kooxaha Daacishka ee lagula dagaalamay gobolka Bari. Hase yeeshee, dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayay maamulka Puntland waxay u sheegeen haddii ay arkaan dadkaasi oo firxadka kooxaha Daacish oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay inay dowladda maamul goboleedka Puntland ay u soo wariyaan, nana u sheegaan halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Puntland ayaa shaaca ka qaaday in shacabka looga baahan yahay in ay muujiyaan taxadir dheeraad ah si looga hortago firxadka maleeshiyaadka argagixisada ah oo ay tilmaantay in lagu soo jebiyey dagaalkii ka dhaxay buuraha Calmiskaadka ee Bari. War-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in xubnaha kooxda ay isku dayi karaan in ay ku dhuumaalaystaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Bari Puntland, laakiin taasi way ka taxadirtay ciidankeeda iyo shacabkeeda, waxayna dowladda Puntland ay u sheegtay dadka shacabka inay u soo tabiyaan haddii ay arkaan firxadka kooxaha Daacish oo halkaasi ku dhuumaalaysanayo. Sidaas darteed, shacabka waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo amniga Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafeedkan ka soo baxay maamulka Puntland. Sidaan ognahay, ciidamada difaaca Puntland waxa ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallada ciribtirka kooxaha ka soo horjeedo la dagaalanka Puntland ee Daacish, taasi oo keentay in kooxahaasi argagixisada ahaa ay kala firxameen. Argagixisada waxay isku dayi doonaan inay ku dhuumaalaystaan magaalooyinka qaar oo waqti xaadirkaani laga masaafuriyey Daacish iyo xulufadii daba socotay. Deegaanada miyiga sidoo kaleeto waa laga yaabaa inay ku dhuumaalaystaan, iyo laamiga dheer ee isku xira Puntland qudhooda waxaa laga yaabaa inay halkaasi ay u galaan ciidamada marka ay marayaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedkani ka soo baxay Puntland. Ujeedka ayaa ah in laga hortago dhibaatooyinka hor kale ay geysan karaan argagixisada ama in ay u badbaadaan xubnaha ka soo cararay dagaalada ka socda furumaha horeeto. Hase yeeshee, shacabka Puntland waxaa laga filayaa inay ciidamada u soo warramaan meel kasta ay ku arkaan Daacish, nana uga soo warbaximaan halka ay joogaan, si ay ciidamada Puntland uga hortagaan dhibaatada ka socoto halkaasi buuraha Calmiskaadka oo laga masaafuriyey dhammaan ciidamadii halkaasi ku jiray, nana doonayay inay ku dhibaan dowladda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Waxaa kale oo lasii raaciyey war-saxaafeedka: waa mas'uuliyad guud in la ogaado cid kasta oo dhaqdhaqaaq shaki leh, si deg deg ahna loogu wargeliyo laamaha ammaanka. Dowladda Puntland iyo ciidamada difaaca waxay mar kale u mahadcelinayaan shacabka Puntland oo garab istaag u muujiyey. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani arrinta fara kama qodno oo dagaalka weli waa mid noo dhiman, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Puntland ayaa weli sii wada howlgalka ay ka wadda buuraha Calmiskaadka, waxayna ciidamadu ku sii qulqulayaan godad waaweyn ay kooxda ay ku dhuumaalaysanayeen halkaasi Daacish ee ku noolaa buuraha Calmiskaadka. Hase yeeshee, dowladda Puntland ayaa doonaysa markaani gebi ahaan inay iska soo afjarto dagaalka ay kula jirto kooxahani nabaadiidka ay halkaasi ku sugnaa in badan. Markaani dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaadan doonto waajibaadka ka dhanka ah maamulka dowlad goboleedka Puntland, waa sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedka ay soo saareen Puntland. Mar kale ayaa la doonayaa in ay Puntland xiriir fiican uu dhex maro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda ayaa isku soo dhowaanayo. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.
Geesiga naftiisa iyo mustaqbalkiisaba u hibeeyey badqabka shacabkiisa ee mar kasta u heelan difaaca diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa, waa mid marka uu shahiido shakila'aan makaankiisu yahay Jannatul Fardowsa. Ka dhaawacmayna wuxuu sharaf, cis iyo qadarintan ugu mudan kula noolaan doonaa dadkiisa, sida caadada u ahayd, iyagoo Allaweyne subxaanahu wa tacaala garabkooda yahay. Halyeeyada ciidanka difaaca Puntland waxay muddo 3 cisho ah ku guda jireen gulufyo ka dhana argagixisada Daacish, waxayna si dhammaystiran uga sifeeyeen cadowga deegaanada Dharin iyo Quraac ee Toga Jacayl, iyagoona maanta isku ballaariyey dhammaan buuraha iyo deegaanada ku teesan togagaasi. In ka badan 127 sharwade Ayay ciidamada difaaca Puntland ka dileen kooxda argagixisada Daacish, iyagoona cagta cagta u saaray firxadkooda jid iyo jihabeelka ah ee cirka iyo dhulkaba laga gumaadayo. Saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan lagu ciribtiray argagixisada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey guulahay ciidanku gaareen iyo siduu u dhacay howlgalkii muddadii 3da beri ee ugu dambeysay ay ciidamadu ku jireen.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo afartii iyo shantii iyo lixdii oo maantaya khasaaraha aanu u geysanay cadowga khawaariijta ee nabaddiidka ee buurahan Calmiskaad ka samaystay saldhigyada waaweyn. Intaanu annagu aragnay oo aanu isdul taagnay, 57 qof meel baa lagu dilay. 57da qof waxaan u malaynayaa toddobada qof baa waxay ahaayeen Afrikaan, 50kuna caddaan buu ahaa. 70na meel baa lagu dilay. 70kaasi waxay ahaayeen Carab, weliba aan ajnabi kale ku jirin ee Aasiyaana oo bariga dhexe ah oo dhowr dowladood isugu jira. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland inaan u sheego, dalkeenna waa la qabsaday, dad ajnebiya oo dowlado kale ka yimaa ku soo duulay. Ciidamada Puntland markii la qaybqaybsho, cadowga buurtaan jooga ninka ugu dhow baan ahaa. Mana aaminsanayn dad nooca kalea jooga. Markaan xaqiiqada sheego, ma aanan aaminsanayn. Waxaan Soomaaliya iyo Puntland ba rabaa inaan u sheego, dalka waa la qabsaday. Duulaanka aan ku wadno mid ka ballaaran baa la rabaa, ka ballaaran, ka kala baxsan, ka awood badan.
Qofkaasi meeshaasi ma kuwa qof baktiya baa la odhan karaa. Dhimashadu waa dadka muslimka ah, iyaga waxay u noqonaysaa markhaanti meel kastoo ku jiraan inaanna uga hari doonin. Inta hadhayo firxadkaan uga daba tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidankana moral intaasaa ugu filan inay bakti kasta oo god ku jira ugu jira ugu tegi doonaan. Sababta waxaa keenaya, waxaa noo hiilinayaa dhagaxa iyo dhirta iyo dhulka noo hiilinaya, oo dadkii dhulka lahaa baa nahay. Dhulkii baa noo hiilinaya, cimiladaa noo hiilinaysa. Waan ku guulaysanaynaa insha Allah. Ballantii aan hore u qaadnayna oo dadka reer Puntland ka ballan qaadnay, ugu horreeya madaxweynaha Puntland operationkan kow ka ah, waxa weeye waxaan u sheegaynaa inaan fulin doono ballantii insha Allah.
Waxaan ka mid ahaa jiilka hadda waddanka jooga oo waxa weye usoo kacay oo saraakiisha ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maalmo meelba soo arsanaysay inaan u kalsoonaataan maantay meeshaan marinayno, in si kalsooni leh dadka shacabka iyo kuwa kale oo mas'uuliyiinta naga dambeeya inay walwal ka qabin. Waxaa waddankaa kusoo duula waa garanaysaa nin ajnabi looga yimi waxa weye meelo fofog. Aan weligay ma aaminsanayn ba hortay Puntland, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland baa waxa qof bannaanka ka yimi oo ajnabi ah oo ku soo duulay oo haddana intaasoo dal Syria iyo meelo ka shay ka yimi ayaa saldhig intuu ka dhigto Puntland gudaheeda soo galo ayaa haddana wuxuu hindisayaa inuu ku noolaado. Laakiin waxaan sheegayaa inay waxaas waxba kama jiraan tahay. Haddii awal waxyaalo badan kusoo gabadeen, hadda hadday waxaas ina iska baabeen. Waxaan tusaale.